Goobta furitaanka waxaa nala baray nin la yidhaahdo Bak Dongiwon oo uu wehliso xaaskiisa Yongiyi iyo wiilkooda Sujan oo ku guda jiraan geedi socodkii ay ugu guuri lahaayeen dhismo cusub. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaadeen in baabuur uu xanibay jidkooda. Milkiilaha gaariga ayaa sida muuqata aan doonayn inuu soo baxo oo uu dhaqaajiyo, isagoo xanaaqsan. Bak si isdaba joog ah ayay ugu wacday milkiilaha ilaa nin la yidhaahdo Jungi Man ugu dambayntii baxay oo ka saaray baabuurka. Bak wuxuu ku canaantay ninka baarkinkiisa taxadar la'aanta, laakiin Mansoo wuu qabow isagoo leh ma uusan samayn wax qaldan samee. Taa beddelkeeda, waxa uu ku andacoonayaa in Bak uu raaligelin ka bixiyo khalkhalgelinta hurdadiisa Axadda. Taas kadib, qoysku waxay bilaabeen inay hantidooda u raraan dhismaha. Bak wuxuu ku qaataa wakhtigan si uu ula kulmo deriskiisa cusub. Mid ka mid ah waa hooyo keligeed ah oo lagu magacaabo oo si daal la'aan ah u shaqaysa maalinta oo dhan ka hor inta aysan aadin shaqada. Waxay kula talisaa wiilkeeda Lee Sungihon inuu iska ilaaliyo la hadalka dadka aysan garanayn. Kadib markay dhammeeyeen habka beddelka, Bak iyo qoyskiisu waxay ku nastaan gurigooda cusub. Subaxda xigta, Sujan waxa uu ku ciyaarayaa marmarkiisa marka uu soo bandhigo wax xiiso leh u fiirsashada waalidkiis. Marmarka mar walba wuxuu u muuqdaa inuu u soo dego isla jihada. Tani waxay kor u qaadaysaa xiisaha Bak, taasoo u horseedaysa inuu la yaabanahay in sagxadda ama gebi ahaanba dhismuhu wuu janjeersaday. Muuqaalka soo socda, Bak wuxuu ku bilaabmaa maalintiisa isu diyaarinta shaqada, laakiin ka hor inta uusan tegin xafiiska, wuxuu go'aansadaa inuu joojiyo goobta jimicsiga ee u dhow isaga oo damacsan inuu xubin ka noqdo. Si kastaba ha ahaatee, qorshayaashiisu way isbeddelaan marka uu ogaado in tababaraha jimicsigu aanu ahayn mid kale, kibirkii Manso. Maalinta xigta, Bak wuxuu qoyskiisa u kaxeeyaa istuudiyaha sawirka si sawir qoys looga qaado. Waxaa yaab leh inuu ogaaday in Manso uu yahay mulkiilaha dukaanka. Manso wuxuu sharxayaa in jiimka uu leeyahay saaxiib iyo xirfadiisa dhabta ah run ahaantii. Sawir qaade markay tan maqasho, Bak si muuqata ayay u xanaaqday. Kulanka sawirka kadib, qoysku waxa ay ku raaxaystaan casho farxad leh oo lagu qabto maqaayad heer sare ah. Bak wuxuu cabaa galaas khamri ah si uu ugu dabaaldego xaqiiqda ah in uu ugu dambayntii iibsaday guri. Nasiib darro, wuxuu noqday mid sakhraansan oo ay ku qasban yihiin inay u yeeraan tagsi. Darawalku cid kale ma aha ee waa Mansoofiidkaas. Roobab culus ayaa dhacaya, taasoo horseedaysa dildilaac ka samaysan muraayadda dhismaha. Mansoo aroortii arkay oo isku dayay inuu baaro, laakiin isla marka uu taabto albaabka dilaacsan, gebi ahaanba wuu jabaa. Wax yar kadib, waxaa yimid deris oo ku canaantay taxadar la'aantiisa. Dhanka kale, Bak waxay ogaatay inay jiraan dildilaacyo ka yimid sagxadda roobka. Arrintaas ayaa dhammaan dadka deegaanka. Iyaga oo go'aansaday in ay wax ka qabtaan dhibaatada, Bak waxay soo ururisaa dhammaan deriska wadahadal, laakiin nasiib darro, xaaladdu waxay isu beddeshaa in lagu murmo arrimo aan macno lahayn. Maalintii xigtay, shaqaalihii Bak waxay u yimaadeen kulan yar oo ka dhacay gurigiisa cusub. Markii ay u soo dhowaadeen dhismaha, waxay arkeen Mansoo ku daboolaya albaabka jabay baco. Waxaa kale oo uu walaac ka muujiyaa dildilaaca dhulka, isaga oo dareen xun ka dhigaya ku saabsan dhismaha. Bak, si kastaba ha ahaatee, way iska indho tirtay ereyada Mansoo waxayna soo gelisay dadkii ay wada shaqaynayeen. Taas kadib, waxay sii wadayaan inay ka wada hadlaan cunto iyo cabitaan. Maqribku markuu soo daahay, laba ka mid ah shaqaalihii ayaa macsalaameeyey oo baxay, laakiin sida labada kale, Sungi Hun iyo Unjo, ay aad ugu sakhraansan yihiin baabuur wadida. Bark waxa uu weydiistay inay ku hoydo meeshiisa. Maalintii xigtay, Yongi iyo Sujan waxay u socdaan dukaanka raashinka. Marka ay ogaadaan waxay kaga tageen baabuurtoodii wax iibsiga ee guriga, waxay isku dayeen inay la xiriiraan Bark si ay u keenaan, laakiin hurdo weyn buu ku jiraa, mana u jawaabintiisa telefoonka. Natiijadu waxay tahay, Yongi waxay weydiistaa wiilkeeda inuu ku laabto guriga si uu u soo saaro gawaarida. Dhanka kale, Sungi Hiyun ayaa si degdeg ah uga soo baxay guriga maadaama uu kulan muhiim ah la leeyahay ka soo qaybgal. Isla markiiba wuxuu kiraystay tagsi, laakiin wax yar kadib wuxuu ogaaday inuu iloobay boorsadiisa guriga Bak, taas oo ku kaliftay inuu leexdo dhinaca kale. Waxaa la arkayaa Mansoo oo qof walba albaabkiisa garaacaya si uu wax uga weydiiyo orod biyo, laakiin jawaab ma helin, taasoo ka dhigaysa inuu u maleeyo inaan qofna guriga joogin. Si kastaba ha ahaatee, Sungihon dhab ahaantii guriga ayuu joogaa, isaga oo u hoggaansamaya xukunka hooyadii ee ah in aan lala hadlin shisheeyaha. Mansoo ayaa markaa go'aansaday inuu kor u kaco saqafka si uu u eego haanta biyaha. Dhanka kale, wiilkiisa Sungiti oo halkaas ku sigaar cabbaya, si dhaqso ah ayuu u dhuuntaa. Markuu arkay Mansoo, wuxuu ogaaday nin ka weyn oo dhirta ku waraabinaya dhismaha soo socda, taasoo ka dhigaysa inuu taas garto. Dhibaatada biyuhu waxay gaar u tahay gurigooda. Markii uu sii socday inuu baxo, si lama filaan ah dhulku wuxuu bilaabay inuu gariiro oo uu soo bandhigo godka hoostiisa dhismaha. Godku wuxuu bilaabaa inuu qarqiyo dhismaha oo dhan, laakiin wuxuu joogsadaa marka daloolku noqdo.
Ciriiri ah. Sungihiyun oo ku dhex jira baabuurka waxa uu ku dhacay godka godka oo uu ku dul degay saqafka sare ee dhisme quusaya. Sida dhismuhu u sii socdo hoos u dhaca, wuxuu si dareen leh u sii riixaya xawaaraha, taasoo keentay baabuurka si uu u dhufto oo ugu dambayntii ugu soo dego dabaq. Bak oo ku dhacda isla dabaqa waxay si dhaqso ah u caawisay Sungihiyun inuu ka baxsado daaqada baabuurka. Intaa kadib waxay soo badbaadiyeen Unjo oo ku hoos xanibmay alaabta guriga. Daqiiqado kadib, Manso oo markii hore ku xayirnaa saqafka sare ee dhismaha ayaa isna ku dhacay fuula dabaqa. Bak markii ay kooxdu soo ururtay, Bark wuxuu bilaabay raadinta wiilkiisa, laakiin Manso wuxuu daaha ka qaaday inuu arkay Sujan wiishka. Waxa uu aaminsan yahay in wiilka uu ku guulaystay inuu baxsado. Si kastaba ha ahaatee, Manso wuxuu ka walaacsan yahay badbaadada wiilkiisa. Kooxda ayaa dabadeed u yaacay gurigiisii oo ay ogaadeen in laba kabood ay maqan yihiin. Tani waxay ka dhigaysaa inay u qaataan in Sungite uu yahay meel kale oo ammaan ah. Taas kadib waxay u jeedaan saqafka sare iyagoo rajaynaya inay helaan caawimo. Si kastaba ha ahaatee, godka godka ayaa aad u weyn in telefoonadooda gacanta aysan qaban wax calaamad ah, iyo qaylada waa uun tamar lumis. Islamarkaas waxay maqleen cod caawinaad ka codsanaya. Dhawaaqa markay daba socdeen, waxay ogaadeen Sungiti oo ku xayiran qaar ka mid ah burburka iyo islamarkiiba isaga ka caawinayo bannaanka godka biyomareenka. Waxaa ku hareeraysan bilayska iyo samatabixiyaasha. Waxay isku dayeen inay ku dhaadhacaan godka godka, laakiin dhulku uu gariiray, isaga oo ku qasbay inuu dib u gurto. Marka xaaladdu sii xumaato, booliisku wuxuu go'aansadaa inuu ka saaro dhammaan dadka deggan oo ay ku jiraan Yongi iyo Sungihon hooyadeed meelo kale. Kooxda godoonsan waxay dhistaan gudaha. Bak waxay si uun u maamushaa inay gaadho goobta baabuurta la dhigto, laakiin nasiib darro, kooxdu way luminaysaa. Qabso xadhigga. Waxaa intaa dheer, roobku wuu daadanayaa, taas oo sababta heerka biyaha ee goobta baabuurta la dhigto si tartiib tartiib ah kacday. Dhanka kale, Sujan ayaa u ooynaya caawimaad markii uu arkay Sungihon oo ka soo baxaya tuubo weyn. Wiilka ayaa ka degay gaariga si uu u raaco Sungihon, balse waxaa soo dhacay qashin weyn oo waddada xiray. Lugta Bak waxay sidoo kale haysaa dhaawac ka soo gaaray burburka soo dhacaya, haddana wuu riixaa xanuunka la go'aamiyey si aad u hesho Sujan. Magaca wiilkiisa ayuu ku dhawaaqay, wiilkuna wuu jawaabay. Baarkinka ayaa markaa raacaya codka oo ugu dambayntii badbaadiyey Sujan. Sida labada wiil ee aabbaha iyo wiilka ay ugu farxeen farxad, waxay wax ka ogaanayaan mid ka mid ah saqafka godadka waxay noqotay Miss Oh oo si murugo leh u ogeysiisay in Sungihon uu geeriyooday. Isla mar ahaantaana, Bark waxay ogaatay biyaha daadsan, waxayna sheegtay inay tahay inay baxsadaan, laakiin Marwo Oh waxay ku adkaysanaysaa inay ka tagaan la'aanteed. Waxay hubtaa in jidhkeeda daciifka ahi aanu u oggolaanayn inay kor u kacdo ka hor intaysan kala tegin. Oh waxay jartay quful timaha Sungihon oo ay siisay Bak, isaga oo ka codsaday in uu u keeno wiilka hooyadiis marka lasoo badbaadiyo. Taas kadib, Bak waxa uu wiilkiisa dhabarka ku qaadayaa oo bilaabay inuu kor u qaado tuubada. Markay gaadhaan jiirarka dhismaha, wuu u qaylinayaa. Saaxiibadii kooxda xayiran ayaa maqasho wicitaanada oo islamarkiiba ficil bay u dhaqaaqeen. Dadaal la isku daray, waxay si uun u maareeyeen inay kor u qaadaan labada wiil ee aabbaha iyo wiilka. Taas kadib, kooxdu waxay u jihaysan tahay xagga saqafka, waxayna si naxdin leh u ogaadeen in godka godku leeyahay la xanibay. Waxaa taas ka sii daran in heerka biyuhu uu si tartiib tartiib ah meesha ugu qulqulayo. Iyaga oo ogaanaya in aanay wakhti badan ka hadhin, kooxdu waxay bilaabataa inay raadiyaan dhalooyin iyo walxaha kale ee u adeegi kara sida aaladaha sabaynaya biyaha kor u kacaya. Muddo aan dheerayn kadib, Maanso waxa uu helay haan weyn oo biyood, kaas oo uu ugu magac daray Samariinka Jaalaha ah. Qof kastaa si dhaqso ah ayuu u soo galayaa marka laga reebo Manso. Unjo wuu ogaaday tan oo wuxuu soo jeedinayaa in si xoog leh loo ruxo markabka. Marka dhammaantood waxay ku boodaan gudaha haanta oo si uun bay u maareeyaan inay kala furfuraan. Nasiib darro, dhowr ilbiriqsi kadib, masiibo ayaa mar kale kusoo beegantay. Birbir ah ayaa xirta taangiga, taasoo u oggolaanaysa in biyuhu gudaha u socdaan dhaqdhaqaaqa degdega ah. Kooxdu waxay isticmaashaa dhammaan xooggooda si ay u riixaan birta birta ah, laakiin wax faa'iido ah ma leh. Nasiib wanaag, geesiga Manso wuxuu soo bandhigay sahayda oksijiinta, wuxuuna ku biiray dadaalka. Birta birta ah ayuu dibadda ka soo jiidaa, ugu dambayntiina waxa uu ku guulaystay in uu kala furfuro. Sungihiyun ayaa markaas gacantiisa gasha godka, isaga oo si quus ah isku dayaya inuu joojiyo qulqulka biyo ah. Dhanka kale, Maanso waxa uu damcay in uu haantii xajiyo, isaga oo rajaynaya in uu la fuulo, balse waa uu ku fashilmay si ay u qabtaan. Nasiib wanaag, cagtiisu waxa ay ku dhex milmay fiilooyinka haanta, kuwaas oo soo jiidaya kooxda inteeda kale. Marka ay kooxdu gaaro dusha sare, waxay neefsadaan neefta neefta. Si kastaba ha ahaatee, farxaddoodu waa mid gaaban marka ay arkaan dalool kale.
Oo taangiga ku jira oo iska dhigaya khatar cusub isaga oo si degdeg ah uga falcelinaya. Manso waxa uu fuulay haanta oo uu furay daboolka. Dhanka kale, samatabixiyaashu sidoo kale way arkeen, iyaga oo si degdeg ah wiish ugu soo diray gargaarkooda. Taas kooxda ayaa ugu dambayntii lasoo badbaadiyey 48 saacadood oo ay dhib ku jireen. Dhacdooyinka naxdinta leh kadib, Yongi waxay si farxad leh ula midowday qoyskeeda, iyo Bak waxa uu timaha Sungihon u soo bandhigay hooyadii oo murugaysan calaamad xusuus ah. Dhowr bilood kadib, Manso iyo qoyskiisu waxay booqdeen Sungihiyun iyo Yunjo, kuwaas oo helay guri cusub oo wadajir ah oo ku yaal trailer. Waxay isugu yimaadaan webiga agtiisa, iyagoo ku raaxaysanaya cuntooyin iyo cabitaanno macaan. Si lama filaan ah, qarax weyn ayaa ka dhacay meel u dhow, taasoo cabsi gelisay nolosha iyaga. Si kastaba ha ahaatee, waxay u soo baxdaa inay noqoto bandhig cajiib ah oo rashka ah, kaas oo keena dhoola caddayn wejigooda mar kale dhammaad.